Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta gacmo buuxa ku ansixiyey komishinka dib u heshiisiinta qaranka dalka Itoobiya. Komishinka qaranka dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay yihiin 11 qof, iyadoo 11-ka qof hal qof oo Soomaaliya uu ku jiro, waana kooxda la raba inay shirweyne qaran dalka Itoobiya ka qabato. Sidoo kale taliyihii ciidanka Liyu Booliska Axmarada ayaa lasoo sheegayaa in xabsiga loo dhaadhiciyey markuu ka amar diiday amar ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalo qaraadho u dhexeeya xooga TPLF iyo deegaanka Canfarta ayaa lasoo sheegaya inuu saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeystay, iyadoo xoogaga TPLF ay bilaabeen weeraro ka dhan ah maleeshiyaadka Canfarta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa aada oola qiirooday korontada laga sameynayo webiga Abaay ee maalinimadii shalay uu ra-iisul wasaaruhu booqday webiga Abaay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay Itoobiya inay guul weyn usoo hoyatay, Itoobiyana ay gaadhay isku filnaansho guud, isagoo sheegay inay Itoobiya macdanta iyo ay macdanta Itoobiya u dhoofin doonto dalalka reer galbeedka. Uu ku sheegay inay iyagu qaaradani Afrika wax usoo dhoofiyaan mooyane ayna baranin wax loo dhoofiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta si gacantaaga ku ansixiyey komishinka qaranka dib u heshiisiinta dalka Itoobiya oo dowladda federaalka ay usoo xulatay ugu yaraan 11 qof oo lagu sheegay inay noqon doonaan komishinka dib u heshiisiinta qaranka dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay dalka Itoobiya shirweyne qaran ka qaban doonto oo mucaarad iyo muxaafid bale, iyadoo dalka Itoobiya laiskugu iman doono miiska wadahadalka dalka, meeshii loo jahayn lahayna laga wada tashan doono. Hase yeeshee xoogaga mucaaradka ayaa guud ahaan horay u qaadacay shirweynaha qaran ay dowladdu qabanqaabinayso, iyadoo dowladdu maanta ay ku dhawaaqday 11-ka qof ee loogu talagalay, iyadoo dowladdu maanta ay ku dhawaaqday 11-ka qof ee loogu talagalay dalweynaha Itoobiya inay shirweyne qaran ka qabtaan, isu keenaan saamiilayda siyaasadeed iyo danayaasha dalka Itoobiya iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda. 11-ka qof ee maanta baarlamaanka dalka Itoobiya la horkeenay ayaa waxaa ka mid ah hal shaqsi oo Soomaaliya oo lagu sheegay inay Soomaalidu ninkaasi uu matali doono shirweynaha qaran ee ka dhici doona dalweynaha Itoobiya. Danjire Maxamuud Dirir ayaa lagu sheegay inuu yahay ninka Soomaalida arrintaasi u qaabilsan. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhowaan mar su-aal laga weydiiyey in shakhsigaasi loo igmaday inuu noqdo shakhsiga Soomaalida u matalaya shirweynaha qaran ama u matalaya guddiga qabanqaabinta shirweynaha qaran ee la filaya inuu dalka Itoobiya ka dhaco, ayaa waxa uu sheegay shakhsigaasi go-aan uu iska soo gaadhay keligii ama matalaad uu keligii ku yeelanayo inuusan jirin shirkaasi. Hase yeeshee uu yahay uun shakhsi tala iyo wax soo jeedin leh dalka, dadka Soomaaliduna ay go-aanka ugu dambeeya ayagu iska leeyihiin iyo cidda ay ayagu u igmadanayaan inay shirweynaha qaran uga qayb qaadato. Xoogaga mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan cod buuxa waxay ku qaadaceen inayna marnana ka qaybgeli doonin shirweynaha qaran ee dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday. Sidoo kale ururada ka jira qoomiyadda Oromada, Tigrayga, Canfarta, Gambeelaha, Binishaanguulka ayaga iyaguna dhowaan shaaciyay inay marnana ka qaybgeli doonin shirweynaha qaran ee dowladda federaalka Itoobiya ay diyaarinayso, iyadoon la garanayn ajendaha shirkan loo qabanqaabinayo, dowladuna ayna si cad u sheegin ujeedada shirweynaha qaran iyo waxa lagaga doodayo. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxay sheegtay inay calanka luuqadda uu dalka Itoobiya caqabad koobaad ka jira iyo federaalisinka qayb ka mid ah. Federaalisinka Itoobiya ayaa waxa uu qorayaa inuu qoomiyad qoomiyad loo kaloolo, qoomiyad kastana ismaamulkeeda, ciidankeeda, hay-adaheeda ammaanka.
Ay gooni u aadeen wakhtiga isku filnaanshaha gaadhana inay ka goyi karto dalweynaha Itoobiya intiisa kale, qodobka 39aad. Hase yeeshee, qoomiyadda Axmaarada ee ugu tunka weyn hadda siyaasadda dalka Itoobiya ayaa waxay ku doodaysaa federaalisinkan hadda jira inuu yahay federaalisin dalka Itoobiya sii kala geynaya, maalin kastana isku dhacyada qabiilada, ciidamada kala kaanka ee dowlad deegaanada dalka awoodahaas garab yaacaya inuu caqabad ku yahay jiritaanka Itoobiya, ayadoo qoomiyadda Axmaaradu ay soo jeedinayso inay dastuurka waxba ka bedel ballaaran lagu sameeya calanka iyo luuqadda. Hase yeeshee, qoomiyadaha awoodaha dhaxa ku leh ee dowladda federaalka, Oromada, Tigrayga, ayaa arrintaasi qaadacay mar horeba, ayadoo la garanayay 11-ka qof ee maanta baarlamaanku sida gacantaaga ay ku ansixiyeen waxa ay ka bedeli doonaan shirweynaha qaran ama waxa ay la soo fadhiisani doonaan. Hadday dowladda federaalku ay kusii adkaysato qaabdhismeedka federaalka hadda jira, ayaan la garanayn qoomiyadda Axmaaradu wejiga kale ee la iman doonta, iyadoo la filayo shirweynaha qaran ee dhici doona inay siyaasiyiintu si xooga u xifaaltami doonaan, halkaana awoodo dheeraada ay kasoo bixi doonaan, qolada awoodda ugu ballaadhan yeelatana ay sharciga gacanta ku qaadani doonto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, oo ah qoomiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya, ayaa la filayaa inta badan inuu asagu awoodda koobaad qaadani doono. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaan la dhacsanayn federaalisinka hadda jira oo ciidamo aada u tiro badan dalka dhaqaalihiisu inta badan uu ku baxo, ciidamadaas oo dowlad deegaanadu qolo walba ay ciidankeeda say doonto u qorato oon tiri iyo tacadatoona lahayn. Sidoo kale, taliyihii ciidanka Liyu Booliiska ee qoomiyadda Axmarada ayaa lasoo sheegayaa inay milatariga dalka Itoobiya xabsiga u dhaadhiciyeen. Taliyahan ayaa waxaa la sheegay horey inuu amar diida aada u ballaadhan oo ka dhan ah dowladda federaalka uu miidiyaha mariyey, iyadoo dowladda federaalka hore ugu baaqday qoomiyadda Axmaarada inay ninkaasi sharciga la hor keeno, isagoo madaxweynaha qoomiyadda Axmaarada la sheegay inuu ninkaasi ruqseeyey una sheegay xilkii inuu ka qaaday, hase yeeshee uu jago kale oo la taliyihiisa xagga amniga u magacaabay. Taliyaha ayaa la sheegay markii la sheegay in xilka laga qaaday oo loona magacaabay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha qoomiyadda Axmaarada inuu gebi ahaanba arrintaasi qaadacay, isagoo markii dambe ay noqotay in sharciga la horgeeyo. Ninkaasina uu yahay nin furo badan oo arrimihiisu ay aada u badan yihiin, dowladda federaalka Itoobiyana aan aada u kalsooneen. Ninkanoo taliyo hore soo ahaan jiray, lana sheegay wakhtigii Tigraygu ay wadanka maamuli jireen inuu ahaa nin xabsi guri ah uu xoogaga TPLF u xidhnaan jiray, ayaa hadda laga yaabay inuu arrintaasi arrin ka duwan sameeyo, asagoo looga baqay inuu inqilaab ka sameeyo deegaanka Axmaarada, uuna nin siyaasi oo caan ah oo qoomiyadda Axmaarada taageero ballaaran ku dhexaysta uu yahay. Sidoo kale, dagaala qaran u dhexeeya xoogaga Tigreyga iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaa lasoo sheegaya inuu sii xoogeysteen, iyadoo galbeedka gobolka Canfarta lasoo sheegay inay dagaalo qaraar ka socdaan. Hase yeeshee, xoogaga Tigreyga ayaa lasoo sheegay inay weeraro xoogan qaadeen oo ka dhana fadhiisimaha maleeshiyaadka Canfarta. Gobolka Canfarta oo abaare aada u baraadhan ku dhuufatay ayaa haddana wajahaya dagaalo qadhan oo kaga imanaya xoogaga Tigreyga. Qoomiyadda Canfarta ayaa horey u sheegtay Tigreygu inay weerar xoogan wadaan, deegaano ballaadhana soo qabsadeen, haddana ay kusii siqayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Canfarta, iyagoo la garanayn dagaalka meesha ay ku hakinayaan. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa ka dhowr sugaysa wadahadalka xoogaga Tigreyga iyo dowladda dhexmaraya, iyadoo ama natiijo ama natiijo la-aan la sugaya. Hase yeeshee, hadduu natiijo la-aan kusoo dhamada ayaa laga yaabaa dowladda federaalku inay dagaal ka dhana qaada xoogaga Tigreyga. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.